Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii aada nagu barateen. Maanta barnaamijkeenna waxaa noogu martay ah al-ustaad Cabdiraxiin Awees Saciid Cabdi oo geyga Soomaaliyeed si fiican loogu yaqaano, waana bare ka howlgalaa degmadani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ustaadka maanta waxaan kusoo dhaweyn doonaa YouTube-keena Hakaba News. Waxaana ka wareysan doonaa waxyaabo aada muhiim u ah oona dan u ah ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeedba. Runtii la kulankiisa aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkayga, in badan baan raadinayay, waqtigaa isku weynay, laakiin maanta ayay noo suura gashay inaan wada kulanno. Al-ustaad Cabdiraxiin, soo dhawow, kuna soo dhawow YouTube-ka Hakaba News iyo page-kaba.
Waan ku dhowahay page-ka Facebooka iyo YouTube-ka Hakaba News, maadaama fursadda ay ii siiseenna maanta inaan aragtideeda kusoo gudbiyo halkan, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya.
Waayahay ustaadi, aada u mahadsan tahay mahadcelinta aad noo sameysay iyo aqbalaada aad naga aqbashay inaan wareysi aan kugula yeelano, xog naga siiso arrimaha waxbarashada. Runtii qof aada ugu heldheer ama in badan ka shaqeynaya ayaa tahay dhanka waxbarashada, wax badanna ka og marxaladaha ay soo martay iyo heerka hadda ay taagan tahay. Al-ustaad, waxaan rabaa su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo. Su-aasheedana waxay leedahay, marka hore wax ma nooga sheegi kartaa marxaladihii waxbarashada tii hore iyo tii maanta, ama tii hore ta maanta hadda joogto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiim u ah oo in laga jawaabana ay tahay muhiim. Sidaa ognahay, waxbarashada waxay soo martay heerar kala duwan oo waddankeena. Waxaana aasaas noo ah annaga hadda waddankeena Soomaaliya, waxaa aasaas u ah waxbarashada. Waxaan ka bilownaa dugsiyada Qur-aanka oo ayaga soo maray marxalado kala duwan oo soo maray. Marxaladaha uu soo maray waxaa ka mid ah xili waxaa jirtay oo lagu baran jiray loox wax lagu baran jiray, oo aysan jirinna wax iftiin ah ama leyr wax lagu barto, oo la isticmaali jiray qoryo in la shito ama faynuus in iftiin ahaan loo shito. Maanta waa laga soo gudbay oo waxaa la helayaa waqti walbo iftiin ama leyr joogto ah, koronto oo habeenii maalin ayaa jirto. Waxaad dareemi kartaa dhankaas horta farqi weyn inuu u dhexeeyo. Waxaa la lahaa marka dugsiga Qur-aanka ama Qur-aanka barashadiisa, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa haddii la helo macalin qaari ah iyo arday qaylo dheer iyo waalid wax quura, haddii la helo ardayga Qur-aanka si fiican uu u bartaa. Hadda macalimiin qaari ah waa haysanaa, ardaydina waa la hayaa, oo waalidiintuna waxaa dareemeynaa waxbarashadii inay wax badan ka fahmeen hadda qiimaha ay leedahay. Haddaan kasoo gudbo waxbarashada kale ee maadiga, iskuulaadka, tii hore iyo midda hadda farqi weyn a u dhexeeyo. Waagii hore wadanka wuxuu soo maray xili waxbarasho loo raadsan jiray meel dheer, qofka magaaladiisa inuu ka tago oo meel kale uu u raadsado waxbarasho. Xili waxaa lasoo maray keliya qofka oo reerkiisa ay hodan yihiin ama wax ay haystaan keliya uu wax baran karay. Xili waxaa lasoo maray oo qofku wax baranayo oo loo arki jiray nin diintii ka baxay, waxbarashada maadiga baranaya lasoo maray. Maanta waa laga soo gudbay oo waxaa la joogaa waqti casri ah oo qofka maanta isagoo gurigiis jooga xataa wax u baran karo. Waxbarashada hadda meel walba ayay taallaa, qof walbana wuu heli karaa. Marka qofka tuulo jooga, qofka magaalo joogo, qofka hodanka ah, qofka faqiirka ah, inta waxay baran karaan. Soo marka waxbarashada tii hore iyo tan maanta farqi weyn inuu dhexeeyo waa dareemi kartaan saa rajeena.
Waayahay ustaad, aada u mahadsan tahay sida faahfaahinta dheeriga aad naga siisay waxbarashadii hore. Waayahay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, burburkii dowladdii dhexe kadib dalkeena Soomaaliya waxaa ka sameysmay ama ku sameysmay iskuulaad gaar loo leeyahay. Manhajkii waxbarashada ee dowladdii hore meeshuu ka baaba'ay, iskuul walbo wuxuu sameystay manhaj asi u gaara.
Labada manhaj laga wada shaqeyn jiray waxay ahaayeen manhajkii Imaaraadka iyo kii Kenyaatiga oo English ku baxaya. Alxamdulilah, hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay soo saartay manhaj waxbarasho. Ma ii sheegi kartaa manhajyadii hore iskuulaadka gaarka loo leeyahay isticmaali jireen kahor intay dowladdan aan soo saarin manhajka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ay soo saareen, iyo kuwii hore? Faahfaahin naga sii.
Manhajka haddii aan ka hadlo, horta burburkii dowladda kadib wadanka marxalad adag ayuu galay. Dadkii u istaagay dhanka waxbarashada inay maaragtay qeyb weyn ay ka qaataan oo bulshadii ay ka badbaadiyaan dhanka jahliga inay ka badbaadiyaan, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin horta iskuulaadkii. Waxaana u istaagay dalado waxbarasho sida dalada ahliga waxbarashada FPENS iyo SAFE iyo SOFPEN. Daladaha wax badan ayay qabteen. Waxay qabteenna maanta waa dadka maanta wadanka macalinka oo dhan wax bara manaahijta hore wax kusoo barteen oo iskuulaadkaas ay isticmaali jireen. Manaahijtaasna waxay ahaayeen horta dhiig joojin. Saa ogtahayna biyo sacbadaada loogu dhergaa, waxaa leedahay iyo oo qof kale wuxuu leeyahay isku mid ma ahan. Oo tusaale ahaan hadda juqraafiga oo kale, manhajka oo Sacuudiya ama ka Imaaraadka markii la qaadanayo juqraafi ahaan wadankoodu ka hadlaa. Maanta laakiin manhajka oo annaga aan haysano waa waxa wadanka uu leeyahay oo Soomaali ay leedahay. Waxaa marka manaahijtii hore dhiig joojinay noo ahaayeen, laakiin waxaa wanaagsan maanta manhaj oo wadankeena uu leeyahay inaan wax ku baranayno. Taas sharafna way noo tahay oo waxbarashadana horumar weyn ayay kasii geysan doontaa, insha Allah.
Waayo ustaad, isla su-aashaas weli way taagan tahay. Manhajyadaas waxay ka kala qornaayeen English iyo Carabi. Dadka Soomaaliyeedna inta badan luqadda Englishka iyo Carabiga si fiican uma garanayaan. Iyadoo taasay tahay, saas ayaa lagu soo waday. Kan hadda noo yaala oo wasaaradda waxbarashada ay soo saartay waa manhaj luqadii afka Soomaaliya ku qoran. Dhanka fahamka marka ardayda keebaa uran is leedahay?
Markaa dhahno dhanka fahanka, waxaa wanaagsan manhajka maanta aan haysano oo weli hadda iskuulaadka qaarna Carabiya wax ku bartaan, qaarna Ingilishya wax ku bartaan, waa marxaladda oo dugsiga sare. Marka wax hadda maanta oo luqadda Soomaaliga lagu dhigo waxa waaye dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Marka ardayga markii dugsi hoose iyo dugsi dhexe uu yahay, muhiimadda uu leeyahay maa luqadda inuu fahmo muhiim ah. Waxaa muhiim ah in uu fahmo cilmigii markaa la siinayay, wuxuuna aada ugu fahmi karaa marka ardayga markii luqadiisa wax lagu barayo. Marka ardayda waxay aada u fahmayaan manhajkan maanta hadda ay haysano.
Waaya ustaadi, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Qarnigan aan ku jirno, qarnigii 29aad waa ama 21aad inuu yahay aan badinayaa. Adduunyadu way horumareysaa, sanadba sanadka ka dambe wax baa soo baxaya, waxa la yidhahdo technology ayaa timid. Teknolojiyada qayb ma ka qaadanaysaa dhanka waxbarashada?
Waa su-aal aada muhiim u ah, waana wax maanta nolosha ku xiran tiknolojiyadda. Tiknolojiyadda waxa waaye seef laba af leh nagu noqotay, oo haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado waxbarashada qeyb weyn ayay ka qaadan kartaa. Maanta teknolojiyadda waxay fududeysay qofka aanan waqti u heli karin inuu baxo oo meel kala tago oo maaragtay ama dalkii inaad ka tagtid oo dibadda waxbarasho oo aadid. Teknolojiyadda waxay fududeysay goobtaada shaqo adoo joogtid inaad wax ku baran kartid. Teknolojiyadda waxay noo fududeysay maanta darsiga maanta iskuulka lagaa siiya ama jaamacadda aad ka soo qaadatid inaad cilmi baaris dheer aa ku sameyn kartid adigoo adeegsanayo taleefankaaga gacanta. Marka waxbarashada qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa teknolojiyadda. Laakiin side effectiga haddaan ka fiirino, ardayda maanta oo dugsiyada sare dhigtaan Caqabad weyn ayay teknolojiyadda ku haysaa, oo waxaa arkeysaa iskuulaadkii ardayda hadda waxa ugu weyn oo aan kala dagaalano uu ka mid yahay taleefanada, oo ardaygii taleefon uu isticmaalaa fasalkii uu ku jiraa. Wiilashoo kale waa la xakameyn karaa, oo gabdhihii waxaa dhacayso in jalbaabay wataan, indhashareeray wataan, macalinkii oo cashar sharxaayo in dhege uu ugu jiro taleefonkii ay isticmaaleyso, macalinkina uusan arki karin. Caqabadahaasuu nagu hayaa. Iyo sidoo kale ardaygii timekii uu dadaal iyo waxbarasho u gelin lahaa in dadaalkiisii uu hoos uu u dhaco oo waqtigiisa uu geliyo isticmaalka taleefanka asagoona waxbarasho u adeegsanayn. Marka haddaa fiiriso ardaydii oo 10 sano ama 15 sano, 20 sano ka hor wax baran jireen iyo kuwa maanta, taya ahaan waxaa wanaagsan ardaydii hore, ayadoo maanta teknolojiya ay haystaan. Marka teknolojiyadda dadka dhanka wanaagsan u adeegsadayna waxa waaye horumar ayay waxbarashadooda ka sameeyeen, dadka aan u adeegsaninna oo waqtiga oo ka lumiyeyna waxbarashadooda hoos ayay u dhigteen.
Ustaad, tan aad sheegtay dhanka tiknolojiyada oo aad bay saameyn ugu leedahay aada noogu sheegtay, way jirtaa dhacdadaas. Wiilasha marmarka qaar waxaad arkaysaa adigoo sharxaad wada, waxa la yidhahdo dhaadhuu ama game, inay mobilka fasalka dhexdiisa kaga cayaaraan. Gabdhaha sidoo kale mobile intay shitaan, dhega ay gashtaan, indhashareera u xiran, macalinka sharxaadiis lama socdaan oo iska muusika iska dhegeysanayaan. Macalinkiina awood uma lahan inuu gabadha jirkeeda uu taabto. Imtixaanaadka markii la gaarana waxay keenayaan meelaha ugu liidata ay galayaan. Marka dad hadda wadankooda sidaas ka ah oo high school ah ama dugsi sare dhiganaya, waxay ka doorbidayaan ayaga marka dugsi sare ay dhammeeyaan in jaamacad dibadda ay aadaan. Wadankii hooyo ayay joogaan, luuqadoodii manhajka ku qornaa ayaa wax lagu baraya, taasay fahmi waayeen. Bal haddii dibadda ay aadaan oo haddana waxyaabaha ay baranayaan luuqad shisheeye ay tahay, ma laga yaabaa inay la jaan qaadi karaan?
Horta ardayda oo iskuulaadka ka baxo dugsiga sare waxay u kala baxaan saddex qaybood. Ardayda waxa waaye nin waxbarasho jaamacadeed gala, inuu bartana awooda oo dadaal soo bixiyey, oo waalidkiisina ay u awoodaan inuu wax barto oo lacagtii ay ka bixin karaan. Waxaa jiro marka nin waalidkiisii ay u awoodaan inuu wax barto oo jaamacadda uu sii wato, oo haddana aan awood u lahayn inuu jaamacad dhigto, ay ugu wacan tahay marka dadaal xumidiisii oo intuu dugsigii sare uu dhiganayay uusa dadaalin. Marka waalidkii wuu awoodaa asagayaa, laakiin jaamacaddii dhigan karin oo la jaan qaadi karin. Taas waxa u keenay waxa waa dadaalkiisoo yaraaday. Ninna waxa waaye waalidkiisii uma awoodaan inuu jaamacad dhigto, laakiin qof soo dadaalay ah. Ninkaa dadaalay muxuu sameeyaa? Shaquu raadsadaa, wuu shaqeeyaa, jaamacaddiina asaa iska bixiyo. Saddexdaasay horta u kala qaybsamaan. So markan wax baran waaye oo jaamacadda aan awoodin waalidkiisa u awoodaan inay wax ka bixiyaan, wuxuu iska noqdaa nin seegseega oo meelaha iska jooga oo waqti iyo qarashba lagu soo khasaariyey oo sida beer baaqatay oo kale noqday uu noqonaa qofkaas. Marka ninka haddii uu dadaalo intuu wax baranayo, hadduu dadaalo meel walba uu tago wuu la jaan qaadi doonaa. Laakiin kan aad dadaalin wadankiisana mala jaan qaadaya haddii jaamacado uu ka galo, haddii wadamaha dibadda ama banaanka hadduu aadana mala jaan qaadi karo. Waayo sababta wuxuu la jaan qaadi karinbo wadankiisii oo luqadiisii wax lagu baranayo mala jaan qaadi karo. So marka ardayga wuxuu fursad haystaa inta waxbarashada oo basiga ama asaasiga uu ku jiro, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Ninka intaa juhdi ku bixiya ayaa waxbarashada inteeda kalena la jaan qaadi karo oo si fiican wax baran karo oo waxbarashadana horumar ka sameyn karo.
Waay, su-aasha ugu dambeysa, waxaa fooda naga soo hayaa imtixaankii dhexe ama midtermka. Waan la soconaa ardayda Soomaaliyeed marxaladooda. Maxaa dhihi lahayd, maxaa ugu baaqi lahayd ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed? Maxaa dhihi lahayd?
Marka horta waxaan la hadlaa waalidiinta Soomaaliyeed oo anaga waalidiinta aan ka mid nahay. Waalidiinta waxaan kala dardaarmayaa ubadkooda in gacan bir ay ku qabtaan oo dhanka waxbarashada culays weyn ay ku saaraan. Ardayga quudkiisa waxaa ka weyn horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa oo laga fikiro. Marka waxbarashada ubadka ha ku dadaalaan aan leeyahay waalidka. Ardaydana waxaan kula talinaa, waalidkiina u cadaalad fala ayaan leeyahay ardayda. Oo u cadaalad fala waxaan ka wadaa horta baari u noqda. Baarinimada waxay ka mid tahay waalidka inaa u cadaalad falaysid. Inkastoo oo abaalkooda aan la gudi karin wax walboo loo sameeyo. U cadaalad falidda marka waalidka waxaa ka mid ah waalidkaaga cadaaladda ugu falaysid. Waxay ku baraan, qarashay kugu bixiyaan si aa wax u baratid. Marka waalidka natiijadaada wanaagsanaata way ku farxaan, natiijadaada hadday xumaatana way ka niyad jabaan. Marka waalidkaaga ha niyad jabinin. Sida maaragtay ugu cadaalad fali lahayd qarashka ee bixinaya inaa wax baratid ah, u cadaalad falo, wax ku baro qarashkaas la bixinayo. Oo imtixaankan waxaa leeyahay loo diyaar garoobo, wax yaraa ka dhiman. Waxaa kolley sidaa rajeynayo bisha December dhexdeeda, 15-keeda, 17-keeda meelahaasaa la qaadi doonaa. Marka iskuulaadka marka 15-kaas, 15-ka December maadaama la qaadayo waa hal bil, hal bil oo maanta laga jaray week oo muraajaco ah iyo week oo iskuulkii la fasaxayo, ardaydii imtixaanaadka ay soo diyaarsanayaan, iskuulkiina imtixaankii uu u diyaar garoobayo. Keliya waxaa dhiman aan dhihi karnaa marka 15 maalmood imtixaanka oo dhan. Marka waa muddo aada u gaaban. Muddadan marka naftiina inaa xakamaysiin oo taleefanada waqtiga aa ku luminaysa iska daysiin oo imtixaankii aa u diyaar garoobaan ardayda. Intaas ayaan kula talin lahaa.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, kaasi wuxuu ahaa al ustaad Cabdiraxiin Awees Saciid Cabdi oo si fiican aad u wada garanaysaan, kana howlgalaa magaalada Nitan Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu faahfaahin naga siinayay tayada manhajka waxbarashada iyo kii hore ee isticmaali jireen iskuulaadka, iyo weliba waano uu waaninaya ardayda sanadkan waxbarata iyo imtixaanaadkii nagu soo fool leh xaaladiisa isagoo u digaya. Marka waxaan leenahay daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanto dambe waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.